Kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyay wariyay Yuusuf Cabdishire.
Kala fadhiga golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxaa maanta uu ka furmay gudaha hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Kulanka kala fadhiga golaha degmada Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo munaasabadda lagu casuumay, iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, oo furay kala fadhiga golaha deegaanka Boosaaso, ayaa sheegay in mashaariic badan oo horumarineed ay ka hirgelin doonaan inta ay xilka hayaan magaalada Boosaaso, kuwii horey loo bilaabayna ay dhammaystiri doonaan. Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay xoogga saari doonaan.
Bacda salaan, maanta waxaynu isugu nimi inaan furanno kalfadhi aan caadi ahayn, sida uu qabo dastuurka, law number 7, qodobka 20aad, faraqadiisa 20(1). Waxaa tilmaamayaa in 30 cisho gudahood lagu furo kalfadhiga. Maanta waxaanu joognaa 17 beri marka laga soo bilaabo maalinkii lay doortay. Sidaa awgeed waxaanu furanaynaa kalfadhigii aan caadi ahayn, caadiga ahayn ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, mudan iyo mulmooyin, salaan kadib, doorashadii ay doorateen kadib, waxa aan xilka la wareegay 4-tii bishii 10aad 2015, waxaana guda galay shaqada howleedkii dowladda hoose ee Boosaaso, aniga u kuurgalayay oo kuurgal sameeyey xaaladda shaqo, tan baahiyeed iyo tan dhaqaale ee dowladda hoose.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay munaasabadda, wuxuuna kula dardaarmay golaha cusub ee deegaanka Boosaaso inay la socdaan mashaariicda deegaanka ka socota lana horumariyo.
Maanta laga bilaabo waxaad la wareegteen oo dusha u ridateen xilkii iyo mas-uuliyaddii degmada Boosaaso ay lahayd. Waxay saaran tahay dushiina, adinkaa laynii igmaday, kitaab qur-aana waa gacanta u saadheen. Qabaa'ilkii muxuu ahayde ama jifooyinkii aad deegaankan deganaa, reer walba qof buu usoo igmaday inuu mas-uuliyaddaa u qaado. Mas-uuliyaddaas laga bilaabo saacaddan waxa weeye degmada wixii ku kordha oo wanaaga iyo wixii xumaana oo degmada muxuu ahayde lagu arko, 31diina qof ayaa mas-uulka ah. Waa waajibaad dastuuriya oo aada leedihiin, waayo dastuurka Puntland wuxuu inii ogolaaday ama ninka xildhibaanka u ogolaaday inta uu labada wasiir oo halka fadhiya iyo aniga iyo muxuu ahayday inta uu noo ogol yahay oo xasaanada in leeg buu inii ogolaaday, walow xasaanaduhu ha kala duwanaadeen. Waxaa laydinka rabaa nabadgelyadiina wax ka shaqaysaan oo ka qayb qaadataan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa si wada jira xubnahani kula dardaarmay inay si daacada ugu shaqeeyaan shacabkooda, waxayna ka codsadeen in la dardargeliyo howlihii horey u socday.
Awoodda ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda laga sugaayo councilka ama maamulka oo ugu horeeyo mayorka. Waxaa la yidhaahdaa dowladda hoose dhul iyo dad meesha keliya oo xukunta weeye oo maamusha dhul iyo dad. Puntland oo dhan markaynu eegno, dhulkeeda iyo dadkeedu waxay wada hoos yimaadaan maamul degmo, districts bay wada hoos yimaadaan.
Ugu dambeyn waxaa lasoo gabagabeeyey kulanka kala fadhiga golaha deegaanka Boosaaso, waxaana waxgaradkii kale ee halkaasi ka hadlay ay dardaaran u jeediyeen mas-uuliyiinta cusub. Golahan cusub ee deegaanka Boosaaso ee maanta howshooda guda galayna waxaa la filayaa in sidan oo kale kulamo joogta ay yeeshaan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.